إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، أولا وآخرا rabbi baan ku xamdiyeynaa oo ku shukriyeynaa na soo gaarsiiye Ramadaanka, haddana ina waafajiyey bisiyaamihi wa qiyaamihi. Waxaa waajibaadka inaan ku dadaalo, inaan weydiisano Rabbuna subxaana, inaan dhahno: "Allahuma tamim lana wataqabal mina inaka anta samiicu alcaliim." Rabbi oo noo taamyeel oo naga aqbal siduu Rabbi subxaanahu watacaala naga soo mida inaan ku darno: "Allahu kamaa ballaqtanaa Ramadaan wawaafaqtanaa bisiyaamihi wa qiyaamihi, allahuma tamim lana wataqabal mina inaka anta samiicu alcaliim." Inaan ducooyinkaas inaan maaragtay aan laazimno ayaa waajib inagu ah. Rabbi shukrintiisana aan ku shukrino, haddana aan weydiisano inay naga aqbalo, inoo taam yeelo. Ninkii la Ramadaan la soo gaarsiiye, haddana la waafajiyey in loo dembi dhaafo, waa nasiibka ugu weyn weeyo. Marka nin walbaa ku dadaalo siduu Rabbi subxaanahu watacaala qubuul iyo dembi dhaaf uga heli lahaa, nin walbaa ku dadaalo. Masalada ama mawduuca cinwaanka axkaamta Ramadaanka, dabcan Ramadaan intii hadda kusoo jiray in badan baad dhegeysateen, in badan baad maaragtay ada akriseen. Ninkii wax akrin karana wuu akriyey, ninkii wax dhegeysan karana wuu dhegeystay. Latiimaa dhexda kaga jirnaa soomka u dhisan weeyo. Masalada intaana mawduuca u gelin, nin walba oo hadda aan ismaqlayno, waxaan isku baraarujinaynaa: nin walow siduu Rabbi kugu dembi dhaafi lahaa ku dadaal, sida kuwa loo dembi dhaafay aada u noqon lahayd ku dadaal. Asbaabaha laiskugu dembi dhaafo samee, asbaabaha laiskugu dembi dhaafo oo dhan samee. Asbaabaha laiskugu dembi dhaafana waxaa ugu horeeya soomkaada oo hagaajiso, inaad soonto, watusaxix sawmaka, inaad soonto oo haddana soomkaada aada saxiix yeesho oo khaalis aad ka dhigto, sawaabna aad ka dhigto, aadna ilaaliso, ood ka ilaaliso in la cuno, eber laga dhigo. Sidoo kale inaad hagaajiso qiyaamkaada, qiyaamka yani asbaab ulmakfira, yani nin walba inuu ku dadaalo weyo. Asbaab ulmakfira waa umuurta ugu weyn ee ina ugu muhiimsan weyo. Asbaab ulmakfira waxaa ugu horeeya soonkaa ugu horeeya, soonkaa oo si fiican addoonku u soomo, si fiican u soomo. Macnaahu an yakuuna khaalisan sawaaban, inuu ahaado ku Ilaahay u barax tiran, inuu ahaado ku waafaqsan shareecada Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam, inuu ka ilaaliyo inuu maaragtay uu soonkiisa dhurwaa cuno, dhurwaa inuu cuno inuu ka ilaaliyo. Taasoo macnaheedu uu yahay soonka suu cuntada uga soomay waa inuu uga soomo, wixii xumaan oo dhan inuu ka soomo wey. Wakadalika inuu qiyaamkiisa hagaajiyo, asbaabta qiyaamkana uu ku dadaalo. Asbaabta waxaa ugu horeeya salaadaha shanta uu jamaca ku tukado, salaadaha shanta uu jamaca ku tukado. Kadalika salaada taraawiixda inuu ku dadaalo, Inuu imaamka la tukado oosan marba u goynin. Salaadaha shanta ana imaamka uu la tukado, uu la tukado imaamka jamaaca. Salaadaas, salaada taraawiixda aan ku magacaabnana, inuusan u goynin oo imaamka ula dhamaysto, xataa walow bitahajud. Imaamka hadduu tahajud u istaaga korayto, inuusan ka hadhin oo ula taagnaado ilaa imaamka uu ka dhamaysto. Anaa asbaabta laiskugu dambi dhaafay ugu waaweyn bay kamid tahay umuurta ayada oo laiskugu dambi dhaafay. Soonkiisa u hagaajiyo, qiyaamkiisa u hagaajiyo, qiyaamu salaad taraawiix oo ayadna uu hagaajiyo, uusan u goynin. Asbaabaha ugu waaweyn waa kuwa ayaga. Intaa hadduu addoonkaa la imaado yurjaa anaa waana sababaha ugu fudud wey, asbaabaha ugu fudud way badan yihiin asbaab isku dambi dhaafi. Soonkii maarata addoonka oo suubiyo iftaar suubiya ayaa kamida, addoonka oo sadaqa suubiya kamida, addoonka oo duca ku dadaala kamida, addoonka oo maaragtay ku dadaala, addoonka oo ku dadaala qur-aan akhriska ku dadaala. Yanaa way badan tahay asbaabta, walaakiin waa umuuraha ugu dhib yar uguna muhiimsan waa inta ayada carabka ku dhuftay. Dabcan mawduucii oo axkaamta ahaa ayaa kusoo noqonaya. Dabcan soonku macnihiisu waxaa weeye huwa tacabudu lilahi tacaala bitarki muftiraat min duluuci lfajr ilaa guluubi shams. Waxaa weeye soomkan aan u fadhino ee soomayno dhaar walbaba oo bishana, waxaa weeye macnihiisa Ilaahay oon caabudno siduu ina amray aanu caabudno, aana ku caabudno inaan ka tagno wix alla wixii lagu afurahayo, laga bilaabo markay fajarka saadiqa dhasho subaxda laga ilaa laga gaaro qoraxda dhicitaankeeda oo qoraxdu ay ka dhacdo. Sidoo kale inaan ogaano, aan ku talagalo soomku Ramadaan, soom siyaamu Ramadaan axadu arkaan islaam inuu kamid yahay alcadiima, yana arkaantii waaweyneed ee shantaadi ee tiirarkahay inuu kamid yahay waa inaan ogaano. Taasoo nabiga sal uu yiri, liqowli nabi sal allau alayh wasalam, wa nabiga calayhi asalaam: bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaa wa itaa'i zakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji beyt alxaraam. Inaan maaragtay addoonku oo sidaa iyada ah ku talagalo, qalbigiisana ku xoogsanaato, ku baaqi ahaato weeye. Masaladaan u gudbayna waxaa weeye soomka dadku u galaayo anaa axkaamu nnaasi fi siyaam, anaa bani aadamka uu waagu u baryaayo ama soomku u bilanhayo waa kuwee? Bal kuwaasaan ku dhufanaynaa axkaamtooda, carabka ayaan ku dhufanaynaa intii Ilaahay nooga safro, inagoo fududeynayna hadalka. Maaragtay dadku wayna ooman yihiin, way ooman yihiin, way gaajaysan yihiin, laakiin saa ay tahay daacada ugu sarraysay ku sugan yihiin. Ha iloobina, ha iloobina, aniguna waan igu tuurahayaa kelimada. Waa kelimada soonkan ama cibaadadan hadda aan ku sugannahay waa cibaadada uu Nabi Maxamed yidhi sala Allahu calayh wasalam, uu Rabbina xadiis qudsi ku yidhi: cibaado u dhiganta ma jirto, waa cibaado khaas lilaahi subxaana. Wasawmu lii wa ana ajzi bihi. Cibaadadu Rabbinaa yidhi weye, soomka anuu ii sugnaaday, aniga ayaana addoonkayga ka jazaynaya. Cibaadaadkii kaloo dhan baa laga sooca. Nabigana sal allau alay wasalam xadiis macnihiisu u yahay buu yidhi: soom ku dadaal, oo asxaabi farahay wuu yidhi, soomka ku dadaal oo inaad soomto, soomka wax u dhigma oo cibaado ah ma jirteen. Yana masale cajiiba wey, waa masale cajiiba. Maxaa yeelay waa cibaado cibaadooyinka aan la sinayn, waa cibaado sir ah bayna alcabdi wa rabbihi, bayna alcabdi wa rabbihi cibaado ah weeyo. Saas daradeed addoon walba inuu ku dadaalo weeyo. Midaana waa kelimo aan inagu tuurahayo oo Rabbi ka baryahayo ani idinkaba inuu ku anfaco. Waxaa weeye annaasu fi siyaam, dadka soomka ugu galahayo dadka ayagaa way badan yihiin, laakiin inta mulakhaska ka soo qabanayno. Awalan soonku waa waajib, soonku waa waajib, wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin qaadirin muqiim ayuu soonku waajib ku yahay. Addoon walba oo caaqila, yana qaanki, addoon walba oo muslim, ilaa gaal hadda gaal hadduuba gaal yahay maxaa waajiba? Furuuc shariica baa laga rabaa.
Wuxuu caasinimada ku sugan yahay waa u qoran weeye. Wamaca daalik wax soon oo ka asixi hadduu islaamay ma jiro. Marka soonku wuxuu ku waajibahay, uga waajibahay kullu muslim caaqili baaliqin caaqilin qaadirin muqiimin weeyo. Yana addoon kasta oo muslima oo haddana qaan gaadhay, oo qaan gaadhay maxaa lagu waa muslim markii la yidhi gaal baa baxay, baaliq markii la yidhina dabcan kaan qaan gaadhin waajibkuma aha. Caaqil baa la yidhi, caaqil waxaa ka baxaya midkii majnuunka ahaa, midkii waalaa, midkii isku dardarmaday. Qaadir baa la yidhi, midkii aan kari karin baa ka baxay, mid aan kari karinba oo jirada iyo dhibka uu qabo soom aan soomi karinba. Muqiim baa la yidhi, musaafir baa ka baxay. Musaafir dabcan soon waa mari doonaa masalada. Ruuxa kaafir la yidhaaho soonku maaragtay asagoo islaamin kuma waajibahayo. Hadduu soo islaamana soonkii qala lagama rabo, uu qalaynayo. Qul iladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa. Wixii u hormaray oo dhan waa laga dhaafhayaa hadday gaalnimada ka hadhaan. Waa soo raaca saqiirka ruuxa la yidhaah. Ruuxa saqiirka ah waxaa weeyo alladii lam yabluq weeyo, waa midkaan 15 gaadhin, 15 aan gaadhin, ama aan biyo duulinin, ama caadi aan helin xagga haweenka. Marka saqiirku kuma waajibahayo hadduusan qaan gaadhinba, laakiin waa la amrayaa liyactaadahu inuu soonka uu ka caado yeesho. 7 jirba inta ka bilaabato, 7 jir inta ka bilaabato, waxaa weeye mas-uulka ama waalidka inuu baro oo uu faro oo maaragtay u diyaariyo, ku tababaro weeyo inuu ka caado yeesho daraaddeed oo uu soo xusuusto. Ilaa 7 jir waxaa laga yaabaa wuxuu xifdiyo inuu asagoo 70 jira uu soo xusuustaa laga yaabaa oo uu yidhaaho: "Waalidkay anoo 7 jira yuu isoomiyey, anoo 7 jira uu 30kii soonka isoomiyey, maanta oon 70 jira maxaa soonkii?" Marka uu ku dhegan yahay wixii uu ku barbaaray uu ku dhegayaa. Marka dabcan isku mid maaha dadki iyo ilmihii, walaakiin ilmihii in la soomiyo salaada sida loo faro, Nabi Maxamed sal allau alay wasalam waa kuu yidhi maaragtay: "Muruu awlaadakum bisabcin." Salaadii ku fara uu yidhi, salaadii ku fara 7 jir ilmaha ku fara. Macnaheeda waxaa ku jira in la baro oo la xifdisiiya ku jirta, in la baro oo la xifdisiiyo ayaa ku jirta, oo la baro axkaamtii wixii oo dhan. Marka yu'maru bihi liyactaadahu, ninkii maaragtay waa la raaci. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha ilmaha see loo soomin, ilmaha waa la raaci, geel iyo ari waa la raacaay. Marka waa la ilaalini, waa la hargelini, afurkiisaa la ilaalini, inuu biyaha isku dilin ayaa laga ilaalin, suxuurta in si fiican loo siiyaa lagu ilaalin, dhaartii in la hargeliyo la seexiyaa lagu ilaalin. Umuurihiis oo dhan haddii sidaa lagu ilaaliyo soonka uu ku dhamaysto, soon hal soon, laba soon, marka dambe ruux waayeela oo kale inuu noqdaa laga yaabaa oo soonkaba caado uu ka dhigto ousan u cuslaanin, oo subax markii la saxuranayaan nin quraac ka dhirgay oo kale ay u noqoto quraac iyo qadada. Idan sheega suxuurta waqtigeeda laga hadli doonaa. Waxaa weeye barakada Ilaahay u barakeeyey waxay u dhigantaa, si kasta ha u yaraatee, qadadii iyo qureecdii soonka bishaan ahayn la cunaayey iyo ay u dhigantaa, kana baraka badanta. Marka ruuxii suxuurtaa cuna barakada uu la kulmaayo waa barako ka barako badan subaxdii canjeeradaan cuni jirnay iyo yaa qadadii aan cuni jirnay, suu ka baraka badan wey ruuxii ayadoo barakaysan barakada ayaga ah ku gala. Dadka waxaa kamida kii majnuunka ah baa kamida, kii waala. Majnuunkaas waxba kuma waajibayo inuu soomo iyo inuu qaleeyo iyo in dacaam laga siiyo, midda kuma waajibayo. Waxaa kamida maaragtay kii duqoobay ee cantatabay yaa kamida. Ruuxii duqoobay ee cantatabay asagona kamid weeyo. Ruuxa asagaana waxba laga qori maayo, asagana isku dardarmaday soon laga bixin maayo, soon adaa laguma laha, soon qalaa laguma laha, raashin lagama bixinhayo. Ilmaha oo kale u noqday zakaat alfitri keliya bas, sida ilmaha oo kale weeyo. Waxaa dadka maaragtay waxaa kamid a caajis cani soom, Kii ka cajisay soonkii oo jiro daa'ima ama duqnimo kaleeta ah ay qabatay baa kamida, ilaa duqnimo meel looga baxa ma laha. Kii jiranaa ee jiradiisu in laga bogsado oo kale rajadeedu u yaraabaa kamida. Jirooyinka hadda faraha badan ee in laga bogsado jiro ay maaragtay yar tahay, jirooyinka ayaga dadka qaba ee soonka xajin karin, ayaguna dadkaasoo kale waa laga bixinhayaa, soonka waa laga bixinhayaa. Maradka dabcan kusoo gooda dadka asagana waxaa weeye waa marad loo kaadinhayo ruuxa inuu ka bogsado, laakiin intaa uu hayo, intaa jirada ay hayso, inuu iska furo shareecadu u banaysay. Hadduu soomi karo soonkaana uusan ku rafaadayn, uusan ku dhibtoonayn, wuu maaragtay wuu soomi karaa oo kama ansaxay lama dhahayo. Laakiin hadduu soonkaa ku dhibtoonhayo, dhib uu kala kulmahayo oo maaragtay dhib uu ku galaayo, khatar ku galaayo, uma banaano inuu soonkaa inuu soomo. Maxaa yeelay nafta asaga Allah baa iskale, Allah ayaa iskale, nafta asagu ma laha. Marka waa inuu afuraa waajiba. Maxaa yeelay hadduu soonkaa markuu soomo uuba wareerahayo, dhulka ku dhacayo, waxaa weeye oo khatarba uu galayo, misalan sokor buu qabaa oo kale, sokorta baa dhacaysa. Marka hadduu dhaco inuu dhulka ku dhaca laga yaabaa, inayna nafta qabataa laga yaabaa, ila sokorta waa jiro un Ilaahay xaalkeeda og yahay. Marka saas hadduu isku og yahay inuu soomo looma ogolo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u baneeyey inuu afuro, Rabbi wuxuu u baneeyey nafta inuu badbaadiyo. Marka nafta inuu dilo ma banaano. Rabbuna yaquulu fi kitaabihi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka ruuxda Allah iskale ee innaga malihin, innaga waa naloo dhiibtay, ammaano weeyo, siduu Allah amray inaan yeelo un weeyo. Dabcan waxaa ka mida dadka ayaga alxaamila walmurdica, waxaa weeye dadka maaragtay reerka haweenka la yidhaah, kuwa uurkaa, kuwa nuujinhaya, soonka hadduu dhibahayo ayagii ilmahoodiba inay iska afuraan oo ay soo qalleeyaan baa shareecadu u banaysay. Masalada ayadaa hadalkeeda hadda inaan ku dheeraado waqtigaan ii saabaxaynin. Masalada dadka maaragtay uurka iyo dadka nuugmada, dadka ayaga culimada ilaa shan qowl ayay ka qabaan masaladooda. Aqwaasha ayadaa qowlkan hadda carabkaa ku dhuftay baa kamida. Qowlkan waa qowl mashhuura, inay iska afuraan baa loo baneeyey hadday naftooda u cabsadaan iyo hadday ilmaha u cabsadaan intuba. Aqwaashay kamid tahay inay afuraan oo iska soo qalleeyaan aayad. Aqwaasha yana qowlka ugu mashhuursan weeyo oo laga bilaabo kow, laba, saddex, afar, shan. Aqwaasha waxaa ka mid a dabcan oo Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar ay ku tageen inay iska afuraan dadka intay ku sugan yihiin xaalada uurka, xaalada dhalmada. Marna waa uur, marna waa nuugmo. Xaalada intay ku sugan yihiin oo dhan inay iskaba afuraan oo laga bixiyo. Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar ee masalada ku tegey, waa masala haabit oo ka sugan weeye oo culimada qaar ay ku fasirayaan xukmuha xukmu rafci. Marka jiradooda waa jiro daa'im shabahda wey. Marka aqwaasha culimada kamid tahay, waana masalada way ku badan tahay midda ayada. Inay soonka xajiyaanna way ku adag tahay. Qofka uurka 4 bilood laga bilaabo ilaa ilmaha uu ka dhasho, ilmaha hooyadii buu maaragtay yuu casho iyo qureec iyo qadada ayuu maaragtay ayuu ka helaa oo Alla ku noolaynaya. Marka hadday ilmaha uu ifka joogo, banaanka joogana, waxaa weeye haddii hooyadii uu qado iyo qureec iyo cashaba ayuu ku leeyahay. Marka way adag tahay hooyada noocaasa inay soon xajiso ama uu u dhib yaraado ama u qaboobaado, way adag tahay. Saas daraaddeed ayada ilmihiiba way isku garab dhimanhayaan, way isku garab dhacahayaan, way ku wada rafaadahayaan. Si guud inay iska afuraan baa la baneeyey. Ka masaa-ishaa kale oo inay iska afuraan laga bixiyo waa aqwaal, waa qowl aqwaasha kamida wey. Kolba aqwaasha nin walba culimada uu ka dhegeysan karaa, ninka aqrin kara uu aqrin karaa, laakiin masale muhima weeyo oo haweenkan aan ka fusanayn. Waxaa kamida dadka ayaga, waxaa kamida Dadka hadda carabkaan ku dhuftay baa kamida. Dadkaas waxaa kamida ayagii caada haweenka ku dhooda, xaa'ida waa nufasaa, dadka caadada qabaan ayagana inay iska maaragtay ay afuraan ilaa inay soomaan ma banaan, ayadoo dhiig ka socdo ama dhiig caadaa ama dhiig dhalmaa waxa uu ka socdo, inay maaragtay ay soomaan omaba banaano oo soona kama ansaxayo. Waxaa shareecadu marka ay xukuntay inay iska afuraan oo haddana soo qaleeyaan ayaamaha ayaga ay soo qaleeyaan. Saasaa maaragtay ayaa kamida. Waxaa kamida dadka masaafur baa kamida. Ninka masaafur la yidhaaho, nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu yiri ninka masaafurka: in shaaa sum, wain shi'ta sum, wain shi'ta fafdur. Dabcan ruuxaas masaafurkaa waxaa weye ruksuu haysta, ama masaafurnimadiisa ha noqoto ti joogtaa oo shaqadiisa oo dhan baaba masaafurnimaada, ama oo kusoo gooda ah ha noqoto, sida masalan cumro u kacayba, cumro ayuu u kacay marka oo Ramadaan masalan oo kale cumro u kacay. Marka dabcan waa safar maaragtay degdega weeye oo waqti lama filaana. Laakiin waxaa jirta kuwa joogtaa oo dhaar walba safrahayaan, oo kuwa shaqadoodaba ay tahay dhaar walba inay safraan. Waa kuwa wadaan masalan gawaarida maaragtay lagu safro ama diyaaradaha lagu safro, kuwa wadaan ama doomaha lagu safro, waa baryey iyo gabal dhacay, waa masaafuriin wey. Kuwaa ruksada may geli? Way geli dhaca, way gelahayaan sida culima soo maarata ku tageeno. Marka kuwa ayaga ruksay haysaa, inay afuraan way u bannaan tahay, inay soomaanna way u bannaan tahay. Laakiin ninkii soomka uu dhibayo, ninkii oon iyo gaajaba khatar gelinayso ay qabanayso, soomka inuu iska afuro wey. Shareecada dhibka ma ogolo. Rabbi subxaanahu watacaala dhib iyo xarig inama yeelin, iguma yeelin. Diinkan waa diin oo maaragtay subxaan, waa diin saamaxaad badan, waa diin naseexaa. Saas daraaddeed ninka masaafurka, ruuxa masaafurka, hadduu soonku dhibahayo, oon iyo gaajo iyo khatar gelinayo, maya, inuu soomo ma aha, inuu iska afuro wey. Haddiise uu soonka ku dhibtoonaynin, inuu soomana way u bannaan tahay, inuu afurana way u bannaan tahay. Marka waa dadkii oo musaafuriinta yaa masaladaas ayaa maaragtay ayaa ka qoran. Marka masaafur rukso caam u haystaa, rukso caama ayuu haystaa dadka musaafiriinta. Masaladan u gudbahay waxaa weeye de axkaam Ramadaan baa masalada ama ciwaankaba muftiraatu saa'im. Muftiraatu saa'im, ruuxa sooma wuxuu ku afuray. Ruuxa sooma, laa yaftiru saa'im idaa tanaawala shay-an min almuftiraati naasiyan aw jaahilan aw mukrihan, liqowli llahi tacaala: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Ruuxa sooman hadduu cunto qaato, cuno cunto asagoo halmaansan, hadduu cunto cuno ama asagoo jaahilka aba umuurta marka ayada ah, ama asagoo lagu ikraahay oo lagu khasbay, hadduu cuno oo cabo, inuun afuraynin. Masaladaasa mashhuura qur-aankana Ilaahi subxaanahu ku leeyahay: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Rabbuna subxaanahu watacaala uu leeyahay: walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih walaakin maa tacamada quluubukum. Hadduu saa'imka hadduu halmaamo oo uu cuna ama cabo, soonkiisa ma fasahaadaya, maxaa yeelay ilaa waa ruux halmaansan weeyo. Hadduu cuno oo cabo asagoo ictiqaadinhaya qoraxdii inay maaragtay ay dhacday, qoraxdii inay dhacday, asagoo ictiqaadin buu cunay oo cabay, ama wuu cunay oo wuu cabay asagoo u malaynhaya fajarkii inuu dilaacay, asna soonkiisa kama furaayo calaa bacdi aqwaali culamaa, waana qowl mashhuura oo naska ugu dhow, maxaa yeelay umuurtaa jaahil buu ka yahay. Masalada ayada ah culimo badan waxay qabaan inuu addoonkaas soo qalleeyo kaasa ruuxa, laakiin culimana waxay qabaan inuu ruuxaa soonkaas uun soo qalleeyeynin, maxaa yeelay waa umuuru ka jaahil yahay kuna dhacday. Marka waxaana xoog badan xagga naska inuu soo qaleynaynin iyo xagga naska, laakiin culimada xag dadaal ahaan bay u leeyihiin al-imsaaku walqadaa, inta waqtiga ka hadhayna wuu maaragtay wuu afhaysan, wuuna soo qalin dharaarta.
Culimo badanna way qabaan. Marka labada qowl baa ku jira, oo ka qowlka daliilka ugu dhow waxaa weeyo inuu maaragtay soo qaleynaynin soonkaana ugu jiro. Nebi Maxamed sal alay waqtigiisii ayaa waxaa dhacday in la afuray maqrib ama galaba, in la afuray qoraxdii inay dhacday loo maleeyey, qoraxdiina la arkay ayadoo birbirseeda. Marka Nabi Maxamed sal alay waxaa la yidhi wax qallaa ma farin dadkii, wax qallaa dadkii ma farin, sidaasa mashhuur. Sidoo kale asagoo luqluqanaya hadduu ruuxii ay biyihii kaga cararaan xalqiga cunaha ay kaga cararaan ya biduuni qasdi, asagoo u qastin, soonkiisii ma fasahaadayo. Maxaa yeelay wuxuu qastay maaha. Waxay lamid tahay oo kale asagoo iska socda oo xoole la joogo, iskaba socdaba bannaan oo hadlaayo ama xoole la joogaba, ayuu daqsi, waa nin xun wey, nin fiican meeh, ayuu isu ordahayey yuu dabo ruuxii soomanaa ku yimi, su ordahayeyba halkaasuu tegey, halkaasuu maray, wuuba tegeyba. Muu ku afuri? Maya, kuma afuraayo. Maxaa yeele wax asaga awooddiisa ka baxsan weeyo. Marka umuuraha waxay kamid yihiin addoonka uusan xukumi karin. Waxaa kamid oo kale siigada, xooluu kaxaynhayaa, waduu ku kaxaynhayaa, jid buu ku kaxaynhayaa, xoolihii siigo badan bay kicinhayaan, siigadii baa sankii af ka gashay, qiiq baa sankii af ka galay. Mu maaragtay kuwa ayagaa muu ku afuri mise kuma afuraayo? Maya, kuma afuraayo. Si masalada waxaa ka baxsan oo cibaaradan aqrin doona ka mida dadka sigaar cabayaalkaa, qiiq bay cabbaane, soonkii muu ku afuri? Wuu ku afuri, wuuba cabay. Hada soogu cabay malihin, wuu cabay soo malihin hadda kelimada hade wuuba cabay, wuu cabay, wuu cabay, khalaas. Waana dhibe, waa shay dhiba, waa shay daba, wuuna cabay, wuuna ku afuri, waana xaaraan. Marka dabcan waxaa maaragtay dadka lamida ruuxii hurday, asagoo hurda oo maanta seexday, marqin buu seexday ama duhurka markuu tukaduu seexday, markaasuu ixtilaamay, waa ixtilaamay, janaabaa ka imaatay. Marka ruuxaa soonkiisa muxuu yahay? Soonkiisa ma fasahaadayo, ilaa waxaan wax awoodiisaa ma aha. Masalada ayada masalada waa mari doonaa. Hadduu asaga sabab u noqdo, asaga hadduu sabab u noqdo ixtilaamka, taa masaladaas waan aqrin doonaa waktigeeda. Oo dabcan hadduu asagaba uu suubiyo asbaabtii ay ku imaan lahayd ixtilaamku ku imaan lahaa, oo maaragtay wuxuu u qastay inuu wax dhowro, wuxuu u qastay inuu wax xusuusto, wuxuu u qastay inuu wax taataabto ayuu u qastayba, sidii baa wax kaga imaaday, taa asagaa u qastay inuu wax ka imaado, taa wuu ku afuraya. Masaladaana waan aqrin doonaa. Dabcan masaa-ishaas dabcan carabkaan ku dhufanay. Ruuxii hadduu asagoo sooman oo jiix oo seexday gaarnimo ama nisora mise waxay noqotaba ay ixtiraam u ixtiraamo, soonka muu ka fasahaaya? Maya, kama fasahaaday. Waxaan u gudbaynaa si degdega muftiraadka caamka ah ee inta badan isku waafaqsan yahay. Muftiraadka caamka ee isku waafaqsan yahay waa sideed bay culimada qaar ku tiriyeen, qaar way ka badiyeen. Waxaa maaragtay muftiraadkaasaan carab ku dhufanayna. Muftiraadka ayaga waxaa ugu horeeya aljimaac, dhaqan reereed baa kamida, ruuxa reerkii oo uu ku dhaqmo ayaa kamida. Hadduu ruuxa dhaarnimo uu ku dhaco reerkiisii oo Ramadaana uu sooman yahay, soon waajibana uu yahay soonka uu u sooman yahay ruuxa asaga oo sunno uusan ahayn oo Ramadaana, fa calayhi maca alqadaa kafaara muqallada. Qallaha uu dhaartaas soo qallay waxaa raacsan kafaaro adag baa raacsan. Kafaarada waxaa ugu horeeya cidku raqaba. Hadee waqtigan hadda addoon lama yaqaano, addoon lama yaqaano, marka oo lama garanayo macnaheed iyo wax asbaabay ku imaatay waxba lama fahmayo. Ila waxaa maqanba jihaad iyo waxaa maqan dowlad islaamaba saaxada way ka maqan yihiin. Marka mugta hadday maqan tahay, haddii waxaa maqan in addoon baa la garto la fahmada. Marka addoon inuu xereeyo yaa ugu horeysa. Addoon hadduusan helin, fa siyaamu shahrayn mutataabicayn, Inuu 2 bilood oo xiriira soomo ayaa maaragtay yaa laga rabaa. Hadduu kari waayo, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin buu dharginhayaa, ama hal mar ha dhargiyo ama cunto caymin oo uu maaragtay ay ka dhargi karaan ha bixiyo. Marka waxaa laga rabaa 60 miskiin wax deeqa, ama ayaga hal mar ha dhargiyo ama wax ayaga ku filan ha bixiyo. Oo hadduu qoys uu siiyo 60 miskiin wax deeqaaya hadduu siiyo, waxaa laga yaaba dadka inay dhahaan haddii mamudba ma waxaaba muxuu yahay, goormaa la bixisa? Masalada ugu badan wey oo masalada dadka reer Gaaris oo kaleeto iyo qayrkoodba ugu badan Soomaalida intaasaan ka arkayna ka maqlayn, ruuxii duqaha maxaa laga bixin? Ruuxii jirooyinka maaragtay aan laga bogsanayna rajahooda maxaa laga bixin? Goormaa laga bixin? Aad bay su-aalaha u badan yihiin. Dabcan waxa ruuxa laga rabo miskiin wax deeqa wey. Waxaa male waa la fahmi wax ruux deeqa, ruux wax deeqa shay majhuula ma aha, shay laga jaahil ahaanaya ma aha. Ruux bani aadama wax deeqa, ruuxa ama wuu cir wen yahay ama waa dhexdhexaad ama wuu cir yar yahay, caynu dabiicadiisu ay noqotaba waa wax ruux deeqa. Marka wax u deeqa waa la fahmaya. Marka ruuxa inuu misayl ku bixiyo markuu soonku dhammaado, hadduu 30 miskiin dhargiyo sax wey. Wa kaana Anas bin Maalik radi Allahu canhu cimri baa Alla siiyey, wuu duqoobay, soonkii wuu xajin kari waayey, wuu iska afurahayey. Markuu soonku dhammaado yuu 30 miskiin hal mara dharginhayay, saasuu ku camalfalaya ku dhaqmaayay. Sidoo kale inagana masalada baa inoo furan. Soonkaa markuu dhammaado ruuxa hadduu iska afuro, ruuxii duqa ahaa ee da'da ahaa ama jiradiisa jirooyinka aan laga bogsanayn rajaheedu u yahay, markuu soonku dhammaado ayaa ama 30 miskiin la dhergin ama 30 kiilo, 30 kiilo oo raashina ayaa meel lagu ridi, waxaa la siinayaa qoys masaakiina. 30 miskiin masalada waxaan u leeyahay, miskiin maxaa deeqa? Waxaa laga yaabaa ninba inuu wax sheegaa laga yaaba. Culimada qaar dabcan masalada waxay dhahayaan nisfu saac, nisfu saac hala siiyo miskiinka. Anaa miskiin la arkaba suus markii hala siiyo. Suus muxuu u dhigmaa? Kolba magaalo Gaarsan aan joognaa maanta aan ku noolo Gaaris, masalada culimada ay soo maaragtay soo khulaaseeyeen markii meelo badan lasoo maray waxaa weeye suuska waa 2 kiiliyo bar wey. Suuska waa 2 kiiliyo bar, suuska zakaatufidra lagu bixiyo. Marka suuska nuskiisa maxaa muxuu noqon? Kiiliyo rubuc, kiilo raashin iyo rubuc. Marka haddii intaa la siiya, nacam, laakiin waxaa ku filan miskiinka cir kasta uu leeyahay, ha cir weynaado, ha dhexdhexaado, ha ahaado, ha cir yaraado, kiilo way ku filan tahay. Kiilo haddii loo kariyo way ku filan tahay, way ka soo hari. Ka bedelkii ay noqon lahayd wax yar oo dhiba ama aan kariskiisa uu yar yahay oo dhib uu yahay oo ku rafaadaya miskiinkii, in aad miskiinkii kiilo loogu talagalo calaa yoom saa lagu qadaro ayaa masaladaasa ugu fiican uguna fudud. Marka 30 kiilo way ku filan tahay. Hadda waxaan ku jirnay ninkii kafaarada badan 60 miskiin, 60 kiilo ayuu diyaarin. 60-kaa kiilo ama hal reera hal qoysa ha siiyo ama qoysas badan ha u qaybiyo. Marka saasuu u bixinayaa. Waxaa weye ruuxaas waa kee? Waa ruuxii galay, waa ruuxii galay ee dhaan Ramadaana galay, maaragtay reer dhaqan galay. Ruuxa asagaa waxaan nidhi adoon buu iska bixin hadduu kari waayo, 2 bilood buu soomi oo iska xirtay hadduu kari waayo, 60 miskiin buu qudinayaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu afurahayo ruuxa inay biyo ka imaadaan asagoo soo jeedan uu biyo iska keeno ama uu iskaga keeno inuu reer uu maaragtay uu u dhowaado ama uu taataabto ama uu dhunkado ay reerka asaga, ama uu dhowro dhowristaasoo uu qalbigiisa ka helayo inuu maaragtay uu wax ka imaado, ama uu asagu markaa shahwo daraaddeed u yeelo u sameeyo umuurta ayada noocaan ruuxi sameeyo oo biyo kale kaga imaadaan, ruuxa wuu afuray, laakiin kafaaro ma laha. Kafaara kuwa biyo lama dhahayo, laakiin biyo iska keenka Ama asagaa iska keenay, ama taataabasho ay maaragtay iskaga keenay, ama reerku u dhawaaday oo taataabtay ama dhunkaday. Marka murahaas oo dhan biyo kaga imaadaan ruuxa wuu ku afurhaya, laakiin kafaaro ma laha. Anaa ruuxii kafaara ku waajibta lama dhahayo, maxaa yeelay shay jimaaca ma aha. Umuraha iyo wixii lamida yaa lagu afurhaya. Marka waxaa kamid a ruuxii hadduu cuno ama cabo wax dhibahayo, ayadana wuu ku afuri. Masalada sigaarka daayta aan sheegayay, ya wuu cunay ama wuu cabay, waxa uu cunahayo ama cabahayo wax dhiba ha noqdo ama uusan ahaan, sigaar baaba kamida uu cabay, sigaarka hadduu cabo soonku waa ka furmaya. Marka waxaa weeye lagu cabay wakaba aan ku dhawaaqaynaba. Waxyaalaha lagu afurayo waxaa kamid a irbadaha la yidhaaho cuntasiinta. Yanaa ruuxan irbad baa lagu duray, irbadaasoo loogu talagalay inay cunto u noqoto iyo cabitaan oo ku deeqtoomayo cuntadii la cunaye la cabaaye. Marka macnaheedu waxay qabtaa bimacnaa alakli washurbi bay qabtaa. Saas daraaddeed waxaa lagu tirinayaa irbada noocaasa ruuxa inuu ku afurayo ayaa lagu tirinayaa. Ama irbadii kale caadigahay ee cuntasiin aanan ahayn laguma afurahayo, ama ruuxa gacmaha ha laga siiyo, ama xididiyo ama sin ha laga siiyo, meel laga siiyaba ha laga siiyo, haddayna irbadan ayban ahayn irbad cuntosiin ah laguma afurahayo, sida culimada islaamka ku tageen. Ama haddii irbad cuntaba lagu magacaabo, waxaa weeye ruuxii wuu ku afuraya. Waxyaalaha lagu afuri waxaa ka mid a ruuxa dhiig in lagu shubo, dhiig in lagu shubo. Dhiiggu cuntooyinka xooga badan yuu kamid yahay, ila dhiig waa cunto. Waa ruuxii wuu dhiig baxay, sababay ku imaataba wuu dhiig baxay, nabar baa gaadhay, wuu ku dhiig baxay. Marka waxaa la arkay dabcan inuu ruuxan inta ku jirto uu ku noolaan karin ama khatar uu ku sugan yahay yaa la arkay, oo dhakhaatiirtii ayaa sida ayadaa usoo bixiyey. Marka ruuxa in la badbaadiyo waajibaadkay kamid tahay. Wixii baqsi baneeyey baa la dhahaa. Dhiigga in la cabo iyo in la isticmaalo iyo in la ismariyo ma banaano, laakiin waa wada banaynhayaa. Waase masaladan banaynteedu waa masalatu idiraar. Idiraar macnaheedu muxuu yahay? Waa masalatu badbaado. Faman idura wey qur-aankaan ku akrinaa Ilaahi subxaanahu watacaala aayado dhowr suuradood aayado ku jiraan maaragtay uu Rabbi ku xarimay, laakiin waxaa laga soo reebay wixii badbaado daruura, wixii badbaado nafa waa laga soo reebay. Faman idura buu soo geli. Marka dadka lagu shubcayo axkaamta iyo xukunka ay qaadanayaan waa nooca asagaa. Saas daraaddeed ruuxii dhiig lagu shubo, dhiiggaa lagu shubay waa nooc cunto ah weeye, waa cunto xoog badan. Saas daraaddeed uu ku afurhaya, oo hadday irbadii aan sheegayna macnaheeda ayay noqonaysaa. Waxyaalaha lagu afur waxaa ka mida khuruuju dami alxayd iyo wanifaas. Waxaa kamid a caadadii gabdhaha helayeen, maaragtay caadada ayada Allah ayaa ku abuuray gabdhaha Nabi Aadam, Xaawo laga soo bilaabo, caado Ilaahay uu ku abuuray weeyo dhiigga inuu ka imaado. Dhiigga waa dhiig caadaha iyo dhiig dhalmeed lagu magacaabo, dhiig dhalmeed yanaa dhiigga dhalmada oo markay dhalahayaan ka imaado, asagana way ku afurhayaan dhalmada ayada. Dhiigga lagu afurhayo waxaa ka mid ah oo culimada ay isku khilaafsan yihiin ikhraaju dami bilxijaama iyo wanaxwiha, dhiigga la yidhaaho toobinta. Masaladiisa waa masalo mukhtalafa. Culimo badan waxay qabaan in lagu afurhayo dhiigga asaga, xadiis baa maarata loo daliishan. Qaarna waxay qabaan inaan lagu afuraynin. Marka waa masalo mukhtalafa, qolo walba daliil bay keeneen. Marka masalada labada qowl, laba qowl mashhuur weeye, in lagu afurhayo iyo inaan lagu afuraynin labadaba. Marka waxaana rajaxaynaa oo xoog badan haddii la yidhaaho ma tarjiix baan la imaanaa mise maxaan samaynaa mise waa la jamcin karaa, lama jamcin karo. Marka masaladaas waxaan rajaxaynaa inaan lagu afurayn, laakiin maxaa intaasoo dhan maxaa ka fiican oo khilaafkana laga badbaadi? Ruuxa istoobaya ha istoobo markuu afuro, markuu afuro ha istoobo. Maxaa yeelay qoraxdiina way qabowday, way dhacday, markaana ma soomano.
Haddii markaa dhiig badan uu ruuxa markii la toobina dhiig baa ka imaada, dhiig baa laga sari, dhiiggaa ka imaaday markuu qoraxdu ay soo jeeday ee wakti kulul ahaa, waxaa suuragal noqon lahayd inuu dhiig badan ka imaado. Hadduu ka imaadana uu wareero, markuu wareero la yidhaaho afka biyaha laga saaro iyo barax. Marka intaa marka masaladaasuna waxaa looga nabadgeli khilaafkii oo laga nabadgalo iyo wareerka oo laga nabadgalo. Waxaa weeyaba markuu afuro haba istoobo, taasaa dhib yar masalada ku saabsan toobinka. Ama masalada ku saabsan dhiiggii oo imaada keligii iska imaado, uu goraray ruuxii wuuba goraray ama ilig baa laga riday, markaasuu dhiig badan baa ka imaaday iyo umuuraha iyo wixii lamida, ama wuu isdalangalay, umuurahaasoo dhan waxaa weeye kuma afurhaya ruuxii, khilaafna ma laha masalada ayada. Waxyaalaha ruuxu soo ku afur waxaa kamid ah inuu ismatajiyo dabcan. Masaladaana ayadna waa maarata masalo sugan weeyo. Hadduu ruuxii matag iska keeno waa inuu maaragtay uu afuray ruuxa asaga, hadduuse soo dhaafo maya. Masalo dhib badan baa jirta, sidaa dhibka badan dadka way dhibaysaa. Shay diliq la yidhaha jira. Diliqa dabcan dadka biyaha cabaayaan, caanay dhamahayaan, shaabay cabaayaan, hadhow ruuxa asagoo sooman mudacsan, isagoo sooman mudacsan. Masalada masale yar adagoo dhib badan wey. Ruux hadduu wax aada u cabana aad ba laga yaabaa inay ku badataba. Marka ruux hadduu dacsado oo waxa afkiisa uu soo galo oo uu laqo, wuu afuray. Hadduu afkiisa soo galo dee shay afka imaaday wey. Hadduu celiyo ruuxuu cabay wax cunay buu noqon. Saas daraaddeed hadduun asagoo afka soo gaarin uu noqdo waxba dhimada, laakiin afku soo buuxiyey, wuu celiyey, dabcan waa wax uu afuray buu noqon, cabitaan iyo cuntuba kamid noqon. Marka hadduu afka soo bixiyo waa inu iska tufo, kumana afuray, marka iska luuqanaya. Marka masalada way dhib leedahay, way dhib badan tahay. Dadka dabcan waxbay cabi, biyaha cabi, shaabay cabi, caanay dhami, marka way inay dhibto waa laga yaaba. Marka xukunkeedana masalada waa sidaa iyadaa wey, waa masaladii matagii diliqiisa weeye, wallahu mustacaan. Marka cafwan, waxaan degdeg ugu gudbahayaa oo maarata oo gabagaba ah masaa-isha Ramadaanka ku saabsan oona wax maarata mustafaadaad oo ruuxa saa'imka umuurihiisa. Ruuxa sooman waxaa u banaan, ruuxa sooman waxaa u banaan asagoo janaabo qabo ama gabadhii ay caado qabto oo habeennimo ah oo wakti intuu fajarku dilaacay horteeda ah ya inay niyooto soonkii oo ruuxu niyoodo, ya soonka asagoo niyeysan ayay janaabo ku imaatay ama caaduu ka daahir noqday. Marka wuu isagoo niyeysan caadadiina ay ka go'day ama janaabuu galay, waagiina wuu ka baryey, ruuxa asagaa way u bannaan tahay inuu iska qabaysto markuu fajarku dhashay dabadeed. Caadadii uu ka qabaystay asagoo horaan ay ka go'day, uu soo niyooday xalay. Midda kale maaragtay janaabadaana janaabo galay, waagi baa ka baryay isagoo janaabo qaba, soonkiisii wuu sii wadan karaa intuu iska qabaystay fajarkoo dilaacay ayuu iska qabaysani, soonkiisana wuu sii wadan. Marka masalada waad garataa malamara. Yajuuzu lisaam an yanwiya siyaama wahuwa junubun uma yaktasilu bacda tuluuci alfajr. Kadalika yajibu cala almar'ati ida daharat fi Ramadaan min alxayd aw alnifaas qabla alfajr an tasuuma wain lam taktasil ila bacda tuluuci alfajr. Marka waa masaa-isha haddana Soomaaliya ku aqrinayo wey. Marka taa masaladaana way bannaan tahay. Sidoo kale ruuxa sooman waxaa u bannaan inuu iska rido uu gooska iliga xanuunayo, inuu iska ridaa u bannaan, inuu iska daweeyo uu maaragtay uu isdaweeyo oo indhaha uu daawo iskaga shuba u bannaan, ama dhagaha daawo iskaga shuba u bannaan, kumana afurahayo masalada ayada. Waxaa u bannaan ruuxa sooman inuu rumaydo nis hore isdamaba, kumana afurahayo, walow culimada qaar ay qabaan wayukrahu ay leeyihiin oo niska dambe ay leeyihiin waa uu alfoonayo, laakiin sida qawiga xadiidka ku sugan soonka inuu ruuxa asagoo sooman iska afuro, iska rumaydo nis hore nis dambaba Masalo bannaan weeyo fii awali dhaarta awalkeeda iyo aakhirkeedaba, waa sunna nabawiya weeyo. Marka masaladaana wuxuu iska ilaalini dhacaanka rumayga, dhacaankiisa uu qoyan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan bahalka lagu rumaydo ma lagu rumayn karaa? Culimada way baneeyeen, laakiin bahalkan bahal adag wey, dhacaan adag buu leeyahay. Dhacaankaa adag waxaa dhib ah inuu afka ka dhamaado. Marka canuurtaadii oo ay la socdo dhacaankaa haddaad laqdo, soonkaada khatar buu gelinaya. Saas daraaddeed waxaa fiican in loo dibdhiga habeenkii. Habeenkii markaad sii seexanayso ama markaad maaragtay aada afurto, waktiyaha ayada ku rumayo, laakiin intaa soomantaa asagoo culimada ay dhaheen laguma afuraayo, laakiin dhacaankiisa ayaa la yidhaha iska celiyo. Dhacaan adag buu leeyahay, dhacaankiisa goormuu kaa dhamaan? Waxaa laga yaaba muddo dheer afkaada inuu ku jiro, canuurtaada aad ku noqdo marka dambe dhacaankiisa. Marka masalada dhibkaasay leedahay, laakiin asalka laguma afuraayo masalada ayada. Marka masaladaana dabcan saasaan u aqriyaynaa. Wuu rumayn karaa ruuxii dhaarta awalkeeda iyo aakhirkeedaba. Ruuxa wuu qabaysan karaa, biyuu korka iskaga shubi karaa isagoo isqaboojinaya. Ruuxii soomana ee neefta qabay wuu isbuufin karaa, inuu isbuufiyo ayaa u bannaan. Buufintaas dabcan wixii ku jiray cudurka ahaa ayuu iska buufinayaaye, wuxuu cabaya maaha, neef unbuu maaragtay unbuu isku shubahaya neeftaa oo wixii daqdiyo wixii uu qabay oo urka kaga jiray inuu furo uu ku talagashan yahay. Marka midda ayadaa laguma afuraayo. Ruuxii dabcan wuu luqan karaa, wuu luqan karaa, wuu rumeyn karaa, saan soo sheegnay dhammaan muraas oo dhan. Ruuxa sooman waxaa weeye sida sunnada inuu maaragtay uu suxuurta dib u dhigo ayaa sunanta kamida. Suxuurta inuu dib dhigo, fajarkana uu iska ilaaliyo, afurka inuu soo dedejiyo, qoraxdana uu iska ilaaliyo inay dhacday oo dhiciddeeda markuu xaqiiqsadaba inuu afuro weeyo. Salaada subaxna dabcan Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa ku aqrina uu leeyahay: wakuluu washrabu, cuna oo cabba ilaa ay idiga kala cadaadaan dhaartii habeenkii, dhaartii habeenkii inay intay idiga kala cadaadaan. Masaladaana in badan baan Qur-aan ku aqrinaa. Marka waa naloo suneeyey timir qoyan inaan ku afurno, haddaan weyna timirtan caadiga, haddaan weyna biyo aan iskaga afurno. Umuurahaasoo dhan baa naloo baneeyey. Haddaan waxaasoo dhan weyn, wuxuu uu sooman yahay, waxbana ma haysto, carro oomanaha wuu dhex socdaa, oomane yuu dhex socdaa. Marka qoraxdiina way dhacday, see buu ku afuri? Wuxuu niyooni inuu afuray, wuxuu niyooni inuu afuray. Marka afur bay u noqon afur ila soonku waa dhamaaday soonkii, uma atimu siyaama ila leyl soomahin bas wuxuu niyoon inuu afuray, wax kale uu ku afuri ma jiro. Candhuuf laguma afuraayo, candhuuf laguma afuraayo. Marka wixii inta cunto ka helayo wuxuu niyooni inuu afuray. Marka saasaa soonkii yaa umuurihiisa ka mida. Waxaa sunnaha inaan daacadii cibaadada badino, inaan iska ogaano waxyaalaha manhiyaadka oo dhan. Waxaa waajiba ruuxa saa'imka soonkiisa inuu xifdiyo, muxaramaadka uu ka xifdiyo, salaadihii inaan ilaalino. Maaragtay haddaan ilaalin weyno soonkeeni, masaladii carab ku dhufanayno wey, soonkeeni wuxuu noqonayaa mid gaajiya oon aan ka faa'iidaysano. Marka iyo midda ayada ayayna dhexalsiinin, inaan iska ilaalino weeyo beenta, xanta, maaragtay khayaanada, maaragtay ribooyinka oo la isticmaalo, yani wixii Eebba reebay inaan iska ilaalino. Sida xaaraan u ahaa buu xaaraan u yahay. Markuu Ramadaan galayna xaaraannimadiisa way sii korodhay, way sii adkaanaysaa. Marka waxaa weeye umuurahaas oo dhan ayaa maaragtay yaa ah nin walba suu Ilaahay ugu dambi dhaafi lahaa ku dadaalo. Kelimadeennina waa soo gabagabaynaynaa. Waxaa weeye nin waa oo maaragtay soonkaa la soo gaarsiiyeyo, Ilaahay ku shukri, Ilaahay ku shukri, haddana Rabbi ka bari inuu siduu kuu soo gaarsiiyo, ku waafajiyey qiyaamkiisa iyo soonkiisa, inuu kuugu taam yeelo, kaagana aqbalo. Ya Rabbi ka bari subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay inoo taam yeelo oo inaga aqbalo. Kelimadeennina halkaasaan ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.